Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaas oo aanu kaga hadlayno dhibaatooyinka dadka haysta iyo wixii la isu geegeeyey maanta tabasha ah. Waynagii dowlad doorannay, dowladdii aynu doorannay, waxyaabihii aynu ka doorannay ee aynu u doorannay ee aynu doonanay inay noo qabato ma hayno.
Meeshan maanta shirka ku haynaa waa gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda magaalada Burco. Magaaladani waxyaaba badan bay ka hodantay. Xoolaha nool bay hodan ka tahay, biyahay hodan ka tahay, ummadday hodan ka tahay, waxgaradkay hodan ka tahay, midna looma qiimeeyo. Marka aan ku soo dhawaado dee dadkaa uu Yuusuf ku yidhi, dadkii madaxweynaha doortay baanu mid doortay iyo midaan dooranba, dee horta isagunba madaxweynaha madaxweynuhu ku doortay iyo midaan dooranba, horta isaga u madaxweynaha maanta. Marka ay sidaa tahay, anigu idinka xabeeb baan leeyahay, hargab baan isku lahay, bahal hargab la yidhaahdo. Halkaa dhinaca iyaga dudun baa ku taalla, duduntaa shinni baa ku jirta aada u xoog badan, malab badanna way ku samaysay. Waxaanu islahay madaxweynuhu isagaa idiin soo saari doona, waayo annagoo kama soo saari karno, ma qabsan karno, kuwa dowladeed bay u baahanta. Nalooma soo saarin, lamana hadal hayo. Wixii ay ka dawada ahaydna aniga ii gaboobay oo lutay, bal carruurtiina maxaad mooday hargabkooda?
Barut
Waxyaabaha aanu ka cabanayno
waa yacni
ayay ka mid tahay.
waa malabkii dhammaan wakaa xabeebna waa la jabay.
Xabeebna bes baan lahaya hargab.
Adigaa kaba.
Carruurta yaryarayna dee waxaabaanu isleena qaar baaba u dhiman hargabka.
Markaa dowladdu dee waa inay
Dowladdu dee waa inay dhaqaajiso oo arrimaha eegto oo u soo saarto dee malabka dadka.
oo u soo saarto malabka dadka
Waxyaabaha dee madaxweynaha markaa loo dooranayo waa inuu wax u soo saaro.
Waa shaqo.
Waa shaqo, waa tacab.
Waa in shaqada laga soo baxo.
Horta arrimaha waa sheegay waxay jiidanayaan arrimo kale oo fara badan.
Markaa in
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay dadkan ku qabtay odayaasha ah ee dadka waxgaradkiisiiya ee markii horena doorashadiina dadkii qabqablayaasha ka ahaa ee ugu xafxafta waa laabaanu ahayn gobolka Togdheer ee dadka isku soo wada ururiyey ee xusbiyada kale golaa u madoobeeyey ee lahaa labadaa geedee garanwaaga ah ee imika gurigayga ka horbaxay ee gurigiibaa iga qabsaday ee aan daaqad laga soo gelayn ee albaab laga gelaynin.
isku soo xidhay markii hore
Waxaanu kuu dooranaynay madaxweyne inaad kuwaa naga goyso oo naga garaacdo oo dhirtaa saracooda naga rarto. Wax allaaliya wax hawshaas dowladdu ku darsatay dhibaatadaa gurigayga iga haysata aan kadinkii aqalkayga geli kari lahay, anigu cid kale mas'uul kama yihi, aan imika aqalkayga gurigayga kadinkiisii ka geli kari lahay.
Dhibaatuu igu haya garwaada hortayda. Ilaa waa waxaan ku doortee. Ilaa wax kale kumaan dooran.
Waxaan leeyahay madaxweyne, kaan kuu doortay waa labadaa geed ee carruurtayda ku kanaacaysantay ee wadaadda ku kanaacaysantay ee anig ma
Ee iga go.
Xalay
garanaysaa ee cabashada laga dayn maaye, cabashada sultan ka hadlayna maaha. Waxaan leeyahay
roobku xalay dibaddu ka
labadaa geed ee gurigii aanu mari leeyahay layga soo gaadho aan meel
ee gurigii aanu mari lahaa waa dee gurigiisu meelu ka garan waayo
roobku xalay xaguu
allaaliya meelaan ka gala lahay.
habeen laba habeenba dabadaysaa.
Waa laba geedoo jiridooda aanu ka yaabnay jiridooda. Jaarkoo dhami subaxii wuu eegaa, wuxuu idhahdaa waar ma berda, war maxaa inta la legeysiyey garanwaaga?
Saasuu sula soo galay labada garwaaba.
Annagu waxa waanu isiri dee garanwaagan waa mid si kala ahay, kan kale maba gun leegee ee dhulka ku yaalla.
roobka
Wasiirkii arrimaha gudahana markaan soo garaacaba ilaa arrin garanwaagan waa gudahe oo waa kan aqalkiigu haystee lambarkiisii the number your dad is busy now 3 4 mun bay odhanay, waa mashquul.
Lambarkiis. Lambarkiis.
Mar walba cid buu la hadlayaa, dee garana mayno. Burcana wax la hadlay waanu isweydiino ma hayno, haddana waa mashquul.
Waar waa waxay ahayd dee lambar daadis
Haa,
xalay dibadaa seexateen xalay
Muxuu odhanayaa lambar?
xalay ma dabaddaa seexateen?
kaagiina furo cusub baa lagu daray. Fadlan ka horraysiiya 063 un buu odhanaya. Number you have dialed happy as the new number 6 new 063 40 number. War forty-ganu muxuu ahaa u dambeeyaa? Miya sawtan maaha lambarku uu macatiriyadu ku jiraan?
Waarya xalay ma dabaddaa seexateen?
Waxaanu leeyahay xaggaan haddaan miyaanu guda gallay
oo
Dee waar meel la mara male
reerkaasaa gogol noo keenay,
roobkii baa
eeg
waa reer baa gogol noo keenay.
dibaddu ka helay,
War ma haysaa
dabaduu ka hel
roobkii baa dibaddu ka helay.
dabadu laga helo reer baa noo keenay gogol.
Dowladdu miyay labada geed ka jarto miyaan ahayn?
Labada Waa labada geed,
Madaxa isla galeen.
Waa in laga jaray laba waxa loo doortay.
Waa laba geed oo si kalaa si kale Dhirtaba ka gun weyn oo maha waa
Maxaa loo doortay?
Hawlahoo dhan baa garan waaya.
Hamoodina garanwaagii caadiga ahay, waa laba aan jiridooda ka yaaban dardamiyo. Waxaan leeyahay imikana hana laga soo gaadho, madaxweynuhu hawsha ha soo farageliyo, ha soo farageliyo, ha soo farageliyo. Hargeysa ha laga soo amro ciidanka.
Labadaa garawaa jaray.
Ay labadaa garawaa jaray. Burco laguma hayo, Hargeysa ha laga soo amro.
Hargeysa laga soo
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa waxaan ku daraya, madaxweyne, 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 horta annagu madaxweyne, horta dadku kala nacan be, annagu dadkii ku doortay baa Ha ee sugiyey ee xiiqay ee waxaan ku uriyey hadiya habeen bacdisaa u taagnaa.
Saliim.
Miyaa ku codaysay?
Ha, halkan imika arrin baa ka taagan, arrin qadhaadh baa ka taagan. Arrintaas waxa weeye, halkan laba nin baa shalayta gaari kala iibsaday fujisa. Waxay kala iibsadeen 2 bilood ka hor. Gaarigii waxna waa la siisiiyey lacagtii, waxna way harsanaayeen. Wixii harsanaabu ninkii hore u soo waa, dabadeedna shalaa la sugo daraad baa hedo. Waxaa la yidhi waxaanu kuu siinaynaa dhul. Wuu diido, halkaas uu boodo ba haddana yaho qori buu halkaa ula booday, kii kalena halkan ku soo jira. Arrintaa madaxweyne haddaan la soo faragelin oo aad wasiir usoo dirin, u soo magacaabin iyo guddi oo intaan meeshaa ajare ka dhigay aanad ha isku kaaya hadlaynin. Meeshaa ceeb weyn baa ka taagan, ceeb weyn baa meeshaa ka taagan.
Waanigan.
Midna halkan uu leeyahay gaarigayba doon, midna uu leeyahay halkaa. Waad aragtaa ninkaas meelkaasuu yaalla, anagu jaar baanu gurigiisu meel bannaan oo halkaas ku yaalla, laakiin dhinac walba waxa kaga baxay garawaayo. Habeen hore meel ka galaabu waaya, meel buu ka tusi jiray.
Markhaatigaaga jannada.
Waxa weeye dowladdu iyadaa gudmo waaweyn intay haguyso ilaa isagu Hadduu garaacayo oo garaacayo garawaaga, dowladba muu doorteen aanu doorayn.
Ilaa dee daag weyn.
Ma garaaci karaya.
Ninkan imika dundun baa ku dhow, malab baa ku jira. Dowladdana waxaa loo dooranaya de waxa weeyaan inay malabada soo saarto, garawaayada.
Waan dee manafacaadsano.
Waxa weeyaan Xabee buu jigaya imika ninkaas waa caaqil. Dundunta ayna dhinaciisa wax malabkaa uga soo saaru leeyahay. Dowladdu hadday malabkaa soo saari weydo oo dadka garawaaga ka jari weydo Oo dadka tagaasee kala iibsaday ay soo kala gaari weydo oo ay soo magacaabi weydo guddi qaran iyo wasiiro kuwii loo diray berigii barigoo kale,
Dee maxaa nuu dooran? Dee naloo soo diro.
Dadkii ku doortay baanu nahay. Haddii kale ha isku kaaya hadlayna.
De maxaa adiga dhul laguu siinaya? Gaarigaaga madaxtooyadaa lagu galay, lacagtii lagu soo qaatay.
Ma gaadhiga?
Waa in lagu siiyaaba.
Dee gaadhiga aniga dhibaatada weyn haystaan markaan ka hadlaya shakhsi ahaantayda, markaan odayaasha matalayo, waxa weeye gaadhi keeyaan lahaa daraatii ka horreysa xabaalaha riyahan oo maraya oo raran oo rakaabi saarayin Oo magaaladaba ka baxay buu geerabogoskiisi duqeeyey.
Oo magaalada ka baxay.
Haa, dee ilaa annagaa la soconaybe.
Markaana intii xafiisyadan saa ugu wareegnay, dee adeer waan ku xoogsan jiray, anna waan rafacnay. Intaa waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kuu doortay si deg dega aniga ha layga soo qabto geerabogoskaa gaadhiga ha lay saaro. Haddii kale dee annaga ha isu kaaya hadlay geerabogoskaa gaadhigaa naloo saar, ila mas-uul baad noota oo waxaanu kuu dooran. Wadooyinkiina dee waa kuwa dhibaatadan kala kulmayaba, waddadana ku darso, iyaduna waa weradha.
Waagii beryaba dhagax baa la dhigaa
Waagii baryaba maxaa la dhigaa? Waan yayaabane. Waxa weeye imika Annaga geerabogoskaa gaadhiga ha lay saaro, guddi ha loo soo saaro, Hargeysa ha laga soo diro, ha laysu wada yimaada imika.
Maxaa laga sameeyo? Gaarigaygiina ku jabiyaa laga sameeyo.
Gaadhigaygana ku jameesho.
Sidaa loo xufin
Laga sameeyo.
Isla taataabanay.
Ma ku hayaan.
Waxa way naga isla taataabanay dowladdu waxyaabihii ay xaqa u lahayd in dadku uga baahan yahay. In yar baan ugu soo noqonaya weliba inaanu dowladda weliba abaal ku leedahay. Dadkii ku doortay baanu marka hore. Waxaa igu soo noqday hadalka, waan dhigo, waan iga dhameeyey. Waxaan ugu soo noqday meel yaroo halkan oo agteeda waxbaa kacaya habeen walba, habeen walba. Balnimayo wixii waraaba maaha oo dawac maaha oo libaax maaha, wax si u ciyaya halkaana doo madaxweyne waa ka shakira, bal u soo dir wasiir.
Haddaanu codkii qaldamay ahayn dee
Haddaan codkii qaldamay dee baa kiciya xidhiir halkaa.
Waxaan u udun
Malaa waa codkii khaldamay.
Waa codkii qaldamay anaa.
Waxaa ciiya habeen walba.
Waa codkii qaldamay.
Yaroo lu garan weynunba meel bal madaxweyne halkana wasiirro u soo dir gaadhigana wasiirra ka maarmi maysa haddii aad madaxweyne adigu Meeshan kaale madaxweyne haddii aad arrimaha soo faragelina oo dee arladu waa waalanaysaa.
Geerabogos.
Waxaanu kaga baxaynaa arrimahan madaxweyne si toosa usoo fariga. Waxaa ii dheer.
Waxaa ii dheer hooyaday oo foolanaysa ayaa 2 bilood dhakhtarka ku hayay.
Bal haddee.
Hooyaday oo foolanaysa oo miyi laga keenay ayaa 2 bilood dhakhtarka ku hayay.
Waa runtiisa.
Waxa laalan iyo wax taageera iyo wax tudhaalaa midna maan helin.
Bal haddee.
Miyana ayaa darro weyn ahayn?
Dowladna wuu doortay.
Dowladna way ii dhisantay. Dhakhtarkiina waa joogaa.
Ha ha.
Waxaasoo dhibaato oo isxambaarsan.
Ha, dowladdu waa inay soo
Dowladdu inay sidan u goosato eriboorka dayuuradaha raacda maayo, waa inay baabuurta raacdo, dadka dhex marto oo dhibaatooyinkooda iyo danahooda eegto ayaanu ka filaynay.
Yes. Ha ha. Ayaanu ka fulay.
Waxaad caaqil ku dartaa.
Kamaanaa filay.
Caaqil, waxaad ku dartaa reerkii aan gabadha ka doonayey. Waxaa la yidhi maalin berigii dhaweyda madaxweynuhu halkan gobolka Togdheer soo maray ayuu dhagax dhigay waddo hortooda baa la yidhi. Madaxweynaha iyobaa dhagax dhigay iyo qolada la shaqaysa markay dhagaxa dhigeen wasiirada Ayaa dhagax dhigay.
Ayaa dhigay dhagax.
Waxaa la yidhi dhagaxaa la mari maayo, reer kale waanu ballansanay. Dhagaxaasoo dhan loo qaado mooye ama dowladdii ka qaado ama meeshii la sameeyo.
Waa dhagaxii dowladdu
lagu talagalay, waa dhagaxii dowladda dhigtee, kadinkaanay dhigtay oo kadinka reerku ku beegay waddadii aan ka soo geli jiray sidaa in xaaskii igaga xaniban yihi oo dhagaxaasi hor yaallo meeshiina aan la taaban. Waxaan leeyahay madaxweynuhu dhagaxan ha naga qaado, ha usoo diray wasiiradii la dhigay ama isaga ha yimaado dee hadduu mar labaad imanayo, si aan reerkii ugu doonto gabadhii aan uga fadhiyey ee aan ku xoolo bixiyey.
Way kaa xanibad.
Haa, dhagaxaasi Ha, waa la dhagax dhigun baa la yidhi, saan soo socday reerkii waa la dhagax dhigay.
Sidii bay uga xanibanta.
Balba dhibaatada
Dhibaatooyinka yaalla eega.
Dhibaatooyinka meesha.
Reerkii baa la dhagax.
Hawshaas way
Madaxweynaha waxaa inuu hadalladaa qalo.
Ninkii qarashka
Hadallada madaxweynuhu inuu u fiirsado in lagu qoslo maaha. Waa dhibaatooyinkana haysta ama ummadda haysata. Bal ha qalo oo jawaabtooda ha nala soo gudbiyo.
Caynkaa wey. Wasalaamu calaykum.
Allah ha ku fahansiiyo. Allah ha ku fahansiiyo. Annagu waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku fahansiiyo arrinka. Annagu cabashadeeda ku gudbin.
Dhammaan qorshahaas.
Waa dhammaan.